Ardayda dhigata dugsiga Sheekh Madar ee caasimada Somaliland Hargeysa ayaa ka jawaabay baaq dhowaan ka yimid qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimada Somaliland Hargeysa, kuwaas oo ku wajahnaa sida ay qashinka uga guri lahaayeen xabaalaha Baqiic, islamarkaana baaq u soo diray bulshada ku nool caasimada Somaliland Hargeysa. Haddaba ardayda dhigata dugsiga Sheekh Madar oo ka jawaabaya baaqaasi ka yimid dhalinyarada ayaa waxay saaka hiirtii hore ku kalaheen xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimada Somaliland Hargeysa, iyaga oo halkaasi ka bilaabay howlihii qashin gurka. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii marka hore baaqa dirtay, waxayna uga mahad celiyeen ardayda yaryar ee dhigata dugsiga Sheekh Madar baaqa ay kasoo jawaabeen, waxaanay dadka ay waalidiinta iyo eheladoodu ku aasan yihiin ugu baaqeen inay kasoo qayb qataan ololahaasi lagu nadiifinayo xabaalaha Baqiic.
Wixii ragu kaca Rabbina aqbalaa way rumoobaan. Waa mar labaad iyo ururkii dhallinyarada ee Dareen Dalkaaga. Waa barnaamijkii aanu ku doonaynay aakhira cagaaran in Ilaahay kaga helno, aanu ku shaqaysanay xabaalaha Baqiic, aanu kaga guraynay xashiishka. Maalintii hore baaq baa jiray aan ummadda u dirnay, kaasoo ahaa inay xabaalaha caagadihii iyo xashiishkii ka buuxay ay annaga naga awood bateen. Ummaddana aanu baaq ugu dirnay, maadaama bartan ay ku aasan yihiin waalidiinteenna aynu jeclayn, ehel iyo asxaabiba, inay ummaddu nagala soo qayb gasho oo ay nagala gurto xashiishkan. Baaqaasi runtii wuxuu damqay ubixii dalka, jiilkii dalka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta ubadkan agteyda taagan ama jiilkan agteyda taagani waa iskuulkii Egas Xuseen Guure Sheekh Madar. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulahooda Iid Faroole iyo Macalin Faarax oo iyagoo baaqayagii toos uga soo jawaabay, ay damaqdayna kelmadii aanu nidhi halkan waxaa ku aasan ehelkaygii, ehelkeennii, taasoo dhallinyaradana tiri annagaa diyaar u ah inaanu ka gurno xashiishka, idigana caawino. Maanta waad arkaysaan, shaqadii ka adag baanu qabanay. Maalintii shan baanu hayn, maanta intaasoo ragaa garabkayga taagan, alxamdulilah. Nimankani waa grade 8. Waxay halkan maanta wax uga gurayaan waa Ilaahay darti, akoonkii Ilaahay bay wax ku shubteen in imtixaamadooda adduunya aakhiraba Ilaahay uu ka jisaa siiyo ayay nimankani maanta u taagan yihiin halkan. Mar labaadna nimankan maanta waan uga wadnaayo inay halkan aayad baa taalla ay ku cibaaro qaataan, maadaama Nebigu yidhi xabaalaha kaalayo ku cibaaro qaata. Maanta nimankan waxbaa usoo kordhay, xabaalaha ay dhex galeen, waxbay aad bay usoo qiiraadaan. Iyaga laftarkooda halkaa maanta wax uga faa'iideynay, iyaguna xabaalaha way u faa'iideeyeen, xashiishkana se uga gureen waad arkaysaan. Haddaba hawsha intan iyo in ka badanba way kasii ballaadhan tahay, indhihiinana makhraati ka ah. Waxaan haddaba ummadda mar labaad iyo mar saddexaadba baaq ugu diraya ardaydan iskuulka Sheekh Madar iyo xabaalaha Baqi waxay isku jiraan distance aad u fog, haddana waxay uga damqasho wanaagsanaadeen kuwii iskuulladu uga dhawaayeen xabaalaha Baqi. Aad baanan ugu mahadnaqaya. Annaguna waxaan ugu abaalgudaynaa inaanu barnaamijkan barnaamijka ku xiga ee aanu janno cagaara ku samaysanayno ama aanu Ilaahay kaga barnay Ilaahay janno nagu siiyo, in xabaalaha iskuulkooda Sheekh Madar ka dambeeya oo aanu maanta soo aragnay in xashiish badan ay ku buuxo, inaanu iyagana ka caawin doonno oo aanu geligeli doonno. Caagagii aanu keennay annagu waa kuwaas. Caagagu way yar yihiin, inay soo badiyaan qodaxda wixii lagaga guri lahaana ay dowladda hoose ama gaarigii lagu qaadi lahaa intaba dee dowladda hoose looga fadhiya iyo ummadda islaamka ay halkan dadkoodu ku aasan yihiin.
Naqayaa maanta ardayda naga soo qayb gashay ee iskuulka Sheekh Madar uu maamulihiisu ka mid yahay Iid Faroole, isagoo nagu soo daray baaqi horeaanu dirnay uu nagaga soo jawaabeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, waana u mahadnaqayaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii wehelinayey ardaydaasi, waxayna ka warameen ololahana nadaafadeed ay ka bilaabeen xabaalaha Baqiic, iyagoo sheegay in qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii uu u daryeeli lahaa xabaalaha.
Cid wal oo inaga mid ah waa arrin u taalla in ay ka shaqeeyaan wixii xasanaada if iyo aakharaba ay kaga helayaan xagga Ilaahayna ay ajar badan kaga helayaan, ifkana uu Ilaahay ugu furfurayo wixii kolley, inkastoo dee adduunku iska culays badan yahay, culays fara badan Ilaahay kaga qaadayo. Xasanaad kastuu qofku sameeya waa wax isaga u faa'iidaa. Marka koowaad, qofka koowaadee ay faa'iido u tahay waa qofka xasanaadka sameynaya. Waxaan leeyahay markaa ummadda kale, haddii iskuulla tahay, haddii bulshadii tahay, haddii dadkii ganacsatada ahaatay, haddii dowladtii tahay, in arrintaa aad loogu dhug yeesho oo weliba dadka maanta inaga hooseeya manada ma hagaajisan karayaan hoygooda. Maanta halkaasay hoy ku leeyihin, intaasay hoy u ah, hoygooda ma hagaajisan karayaan, in loo hagaajiyo. Sidoo kale waxaan halkan maanta dardaaran uga jeedinayaa dadka xashiishka ku duldaadinaya ee intuu caagad biyaa ku cabo ku tuuraya, kartoon ku tuuraya, buskud ku tuuraya, ee waxa lee wuxuu xashiish markaa gacanta ku haya ku tuuraya, inay Ilaahay ka baqaan. Waayo Ilaahay sidan uu maanta waddadiinu mariyay uu marinaya iyaguna waa hubaal. Ma jeclo qofna in gurigiisa ama ifka ha ahaado ama aakhirada ha ahaadee uu fool xumaado, ma jeclaado, ma jeclo uu kharibnaado. Waxaan dadkaana leeyahay Ilaahay kaga baqa.
Maanta halkan waad aragtaan oo waxaa ka jira waxqabad khayriya oo Ilaahay dartii loogu qabanayo Nadaafadana lagaga shaqeynayo xabaalaha iyo meytaadkeena ku aasan qubuuraha, taasoo cid walba damqayso dee dareenka qofka biniaadanka ama tusaysa inuu qofna aanu gurigiisa la jeclayn wixii wasakha ama nadaafad darra ah. Sidaa darteed xabaalahan maanta aynu joogno, xabaalaha Baqiic, waxaa naga caawiyey waxqabadkan aanu qabanay iyo ololahan khayriga ah ee aanu ku dhaqaaqnay. Waxaa naga caawiyey iskuulka Sheekh Madar oo iyo maamulihiisa Allaha ka jisaay siiyey Iid Faroole. Sidaa darteed farquri foolma dhaqde. Waxaan leeyahay dadka qof waloo kastaaba dareenkiisa ha kala soo qayb qaato.
Halkan waxaa ka socda arrin qof kasta oo muwaadini uu ku farxayo, qof kasta oo khayrdoonihina uu ku farxayo. Daayarta waxaa loo baahan yahay ummaddu inay isxilqaanto, inay isku tashato. Waxa weeyaan halkan dadkeennii meytida ahaa ee dhintay xabaalahaynu ku aasaynay waxaynu kaga tagnaa maalin walba qashin baynu kaga tagnaa, baciya waxaynu kaga tagnaa iyo caagad. Waxa weeyaan dhallinyartani way isxilqaameen, waxay go'aansadeen wixii xabaalaha innagu aynu kaga tagnay dadkii aynu walaalaheen ahaayaynu meesha ku aasnay kaga dul tagnay inay ka nadiifiyaan. Shaqadiina wataasoo way socotaa, waanaad arki doontaa, waana aad iyo aadna waad u daawan doontaan. Marka waxa weeyaan qof kasta oo maanta reer Somaliland inuu xil iska saaro xabaalaha iyo meel kasta oo wajahadahoo oo dad araggeedu inagu xumaanayo in xil weyn la iska saaro. Tan kale waxa weeyaan dowladda waxaa looga baahan yahay oonu ka codsanaynaa inay dhallinyarta dhiirigeliyaan, isna garab taagaan, si fiican wacyigelin badan loo sameeyo. Isxilqaanka ay isxilqaameen waa inay arkaan dowladdii oo garab taagan oo waxa weeyaan qurunka iyo qashinka ay ka dhiidhiyeen in laga garab galo. Waa daayar, waa 12 jiro, 13 jir, 10 jir, 8 jir baa ku jira ragga waxaa ka shaqaynaya. Waxa weeyaan marka arrintaa iyadaa waxaan dhammaan dowladda iyo dadweynahaba ku waaninayaa, waryaa inaan xabaalaheenniina qashin intaynu bannaanka intaynu inagu iska soo gurno inaan xabaalaheennii qashin qub ka dhigin.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Maanta xaggan waxaan u nimid Ilaahay inuu dee khayr ina siiyo maanta qiyaamaadii. Yaa maanta dee waxaan u nimid xagga inaan qashin ka gurno dee. Weliba maanta keliya nagama ekaniyo, waxaa naga eegtay maalin walban insha Allah Ilaahay hadduu nafta inoo daayo aanu basna helno waanu imanaa maalin walba insha Allah. Waxaan leeyahay baaqaan u dirayaa shacabka ayaga, dadka ayaga, dowladda hooseba inuu maanta keliya nagaga ekaano, maalin walba niyo insha Allah inaanu soo buuxino xaggaasoo aan qashin ka gurno.
Xiimaano magacaygu Salmaan Maxamed Cabdi, kana socda egas Fangira Sheekh Madar. Maanta waxaan ka nimidnay baaqay noo soo jeedisay dhalinyareenna Khaalid aan Cabdinaasir, si loo sheegayba inaanu damqanay ku damqanay oo aanu damiirano aanu damqano dadkayga walaalahay aasan maanta isdifaaci karin, aanu ka qaadno caagaday wixii lagu tuuro. Waanu ka qaadnay wixii aan qaban karnay qabanay. Iminkana waxaanu ugu bishaarinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa iyo shacabka intii maqalsaba dhammaan. Horta dee waa waxqabad iskaga baahan yahay dhammaantii, anagoo keliya uma baahnin ajar, laakiin sayid kuwada baahantiin aduu banaatan ma xuman, laakiin waxaa looga baahan yahay nabigu siduu yidhi xabaalaha lasoo boqdo mar walba, in la imaado xabaalaha sal alay wasallam, in xabaalaha la imaado. Marka hadda waxaan leeyahay soo dhawaada, xabaalaha kasoo nadiifiya, ajarkiina shaqaysta.
Wasaa'ib Cabdi Goole, Dhamays TV, magaalada Hargeysa.